Ninkii Yaaquub Siyaadahay oo caan caan dhalay baraha bulshada kaa inta la qabtaa laftow qaadaba la jibiyey bukuc. Markuu soo cabay qamrigiisii soo dhacdhacayo, horeyna dhaqankii Soomaaliya usoo aflagaadeey. Waa ogtihiin Soomaalida waa isdilaa, waa iska xifaaltamaa, waa la iska buuqbuuqaa, laakiin duubabka inta badan wax wax ka sheega ma arko. Waa qolo gooniya duubabku mogta. Yaaquub duubabkaa laga kari waayo, nin meel kale laga maalgeliyo na waa ahaa oo shilimaad lagu siiyo aflagaadada tabarteed iyo xaniyaheed nina lana mahayno. Waa aragteen ninka saad aragteen u yaallo, waa ninkaasoo iska dhacdhacayo. Wuxuu galaa la yidhaa xaafad qolo dumar oo hartiyahoo Dhulmaantaahu ay badar ku karsanayeen inay degan yihiin, soo iska dhacdhacayo xaafadiisa kasoo dhumay. Horeyna garaadka guud ee beelaha Dhulmaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, u aflagaaday kuwa ku reer uu kusoo galay. Ninkii ninba faraha iskagama hadlaynba, ninkii naagaa dilay waa yaallaa, isbitaal buu ku jiraa. Midi jub, mid kala jub, kalxawaaji bash, qaniyo dhab, xagagaf ciddi. Ilaahay dumar kuuma jibiyee, adiga wax dhinta camalay uga tageen. Hadda qoraal wuu soo qori karaa, ma hadli karo. Haddii aad horey noola joogtayna, videoga asxaabtaada lasii wadaag, like share-ta noo sii taabo, YouTube subscribe soo dheh, pageka follow soo dheh. Yaaquub Siyaad oo ahaa dadku aadku af xun, aadkan u tabarta daran, oo ahaa cabtooy aad taqaanaan oo afxun, meel dhaafayna jirin, gurigiisana soo gubay. Qofku waxaa rabaa at least xataa ugu yaraan gurigiisa inuuna gubay. Dhulmahantuu soo gubay oo soo iibsaday. Garowe iyo Majeerteenuu soo gubay oo soo iibsaday. Cid ou dhaafay oday iyo dhaqan iyo ninka ay boqorka guud Burhaan dhahaanee Majeerteen iyo Daaroodkaas madaxda u ah iyo kii Dhulmahante iyo cid madaxdoodii wax ou dhaafay ninkii ma jirto. Siyaasi ma dhaafin, oday ma dhaafin, ugaas ma dhaafin, duub ma dhaafin, iimaan ma dhaafin, wabar ma dhaafin, boqor ma dhaafin. Asoo iska leecaayo, qamrigiis iska cabsan, iska dhacdhacaayo, qolida Harti waa iswaraysteen. Waxay dhaheen ninkan Daar Calisoo iyo balaaya soo direen oo lacagaha lagu qaato, hadduu nin dilo hadhow ninaa nalaga dilaa laleeyahay mogto. Haddii hadhow cidan Daarooda xoogaa waa iskax badan yihin mogto. Yaaquub Siyaadoo kale hadda haddii wiil dilo loo diro, hadhow Soomaali waxay dhihi doontaa wiilaana laga dilay, Ciise Riyoole wiil baana laga dilay ay leeyihin mogto. Ninaa nin naga dilay, laakiin dumaraa ninka loo ballamiyaba. Qolo uu la cabi jiraa waxaa la yidhaha waxay siiyaan qamri ouna weli cabin oo waali casa soo iska dhacdhacaayo, wariif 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 lahow. Waxaa la yidhi guri meel ku yaallo garaadka gabdho oo adeer u yahay guri koodaa uu yimid. Dumar xaa ku taqaanee? Dumar xaaraan caleeg iyo rag waa kala adkaadaa iyo waa la jabay iyo markasaan mogta. Kuwa qaybna xawaajigooda iska tumtoo hayso, kuwana ay kabsar caleen iska jarjaraan anu bariis dab u saaraya ma soo geli kariyo. He aldaaroodiya al mataqaanay hartiya digsigaaba la sugo hayaaba, qamrigaa lagu soo baahdaba, qab ambalaasaa lagu qaadaa la yidhi. Ninkaas Yaaquub Siyaad laleeyahay horta inay ka takhallusaana ahayd nina naagu disha kolley mag malaan. War waxaan waxa laga kari waayo ummadda sidai u hadasho u hadal, siyaasiyiinta suran iyo waxaa rabta ka dhaanso, Muuse Biixi caay, waxaa rabta gal, laakiin waxa ka faka waa la yidhi xataa kuwii dhintay Cabdullaahi Yuusuf xataa qabrigoo kala soo baxaa la yidhi ninkan waa loo tabar waay. Waxaa la rabaa af idab daran markaad leedahay tabarteed inaad leedahay, wiil lagu dhicin qamarjiya ina gadguduudan inaad tahay, laakiin adoo maataahoo caanoo leeyahay tifaq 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 caanuhu kaa lihiin oo gabdhuhu intay badiif kugu yidhaahin ay buc dhulka kugu siinaa, haddana inaad ta meel soo istaagto, video soo duubta, dad soo cayso, waxaas waa stupidnimo, stupidnimo, stupidnimo dhaaftayaa la yidhahdaa. Qof barbulshaale markii ay wax ku dhacaan oo ama la dilo ama lasoo qarxiyo, oo Soomaalidu sibay uga fal celisaa, qofba dhinacuu codkiisa ku beeraya. Anugu waxaan rabaa inaan codkayga ku beeriyo. Waa mudnaa gabdhihii ninkaa dilayna bilad sharaf bay leeyihiin. Aad baan u bogaadinayaa gabdho dhiig leh, karti leh, damqasho leh, ragga ka adag weeye. Sababtu waxay tahay ninkaas dhowr maraa loo digaa layidhi waxaan ka jog, warniyahow dadka dhintay ka leexo, warniyahow odayaalaha ay dadku duubteen ka leex. Dhaqanka Soomaaliyeed cid wax ka sheegtaa ma jirto. Anugu weligey qof dhaqan wax ka sheega ma ark. Soomaalida isdisho xataa isdagaasho dhaqan wax kama sheegto.
Xataa waxaa u dambeeyey Isaaq iyo Dhulmaanta oo isbaabi'iyo isku riiqmay. Wax dhaqanay wax ka sheegeen oo ama Isaaq ama Dhulmaanta labada dhinac ma jirto. Sideedaba ama aragteen hal maalin xataa qof xataa soo waashay oo garaad wax ka sheega ama qof soo waasho Buurmado wax ka sheega oo Dhulmaanta weligiin ma aragteen. Dhaqanku sidiisaba waa sheeko gooni ah, ma bal faragashtaba, xalaalba kuma dhalan qofka dhaqan wax ka sheega. Weligay anugu ma arkin, wallahi inaan arag oonan ebedkii arag. Yaaquub marka intii looga faka waaya, Yaaquub marka waa yaallaa, waa dilayahay, isbitaalka buu ku jiraa. Midiyuhu waa saddex, kale xawaajida ku dhacdayna waa toddobaa la yidhi, qaniinyaduna waa 11, cidiyaha xagga gaf lagu siina waxaa la yidhi waa 27. Intaas ceeb waxa ah dhib marka uu dhaco waxaa la yidhi dhaqaba meel beesha dhib waa dhib islaam, ninkii dhigtuuna u yaallaa. Soomaalida tiraahdo si kasto ood u gal daran tahay mugta, hadday wax kugu dhacaan dhibkaa la fiiriyaa. Soomaalida dhaqankeeda waa mugta, wixtii hore lama fiiriyo. Laakiin hadda waxaa jab kale iyo naasabeel ah. Ninkaa waxaa la rabay dhilla dhibkeed waa qirsataa la yidhi inuu aamuso, laakiin hadda waa nin dumar xaquuqa raadinayo. Guddi baa la saarayaa dhibkii soo qiimeeyo, gabdho dhibay geysteena waxaa loo maslaxayaa nin boqolow ah. Fiiri maxaa waxaas ku watay, tareenaan ka dhacay iyo baawra ay dardaray iyo muu iska yidhaah. Maxaa dhibkaas iyo gabdho Dhulmaantiyo bar harasama maa la yidhaah? Soo qora, ma aqaan anugu, ma kala aqaan anu lafaha hoose, ceebna maahan, ma aqaan aqoontay ka mid tahay. Marka dhibaato kale waxa ah halagu dilo ceeb maahan, gabdhaha ku qaniinta ceeb maahan, wixii waaba dhaceenba. Laakiin haddana inaad meel la soo istaagto dhibkayga haddaan nahay Ceesariyoole barasama naga soo garbaxaan wiilkayna dhibkiisiyaan rabnaa. Ninka dikaw laga siila xataa xoogaa magi karfan uu lahalahay mugta. Laakiin in dhiig nool loo xukumo, laga xukumo naag loona xukumo nin, waa jab. Gabdhow ninkaas ka takhalusa next time. Waxaan u malaynaa Yurubaa iska joogtiin, waxa waaye meel idinku qasqaasaa male, xabsiga maalmaha iskaga jiraysiin. War mid samee, Yaaquub Siyaad horta yaan la cafin. Haw gabdhihii Daaro, Mareexaan iyo Ogaadeen iyaa dhiman markooda ka gashtaan iyo Majeerteen iyo hadda Dhulmaanta markooda waa ka gashteen mogta. Ninkan ha laga takhaluso. Markaad ka takhalustaan qish baan idin siinayaa. Generaalku waa nashqadeeyaha wax walba. Markaad qalaf ka siisaan qamri dam siiya adinkuni hal mar laguma gaaloobay yidhaaheen Abgaalku mogta, wax walba Abgaalaa sameeya. Markaad dam siisaan ood soo dishaan, markii laydin qabto waad cabsaneedeen. Qof cabsanna meer male, waa laydin xiraa, waa laydin soo daynaa, waa cabsaneedeen. Saas sameeya, isku shushuba xataa yaa asiga daadaadiya xataa, kadibna alaal xalaalax iska dhiga, kaarto sameeya, ninkan ka takhallusa. Anu waxaan rabaa xoogaa inay gabdhihii Dhulmaanta cambaareen, sababtoo ah nolol ay uga tageen. War ninkan waa ibliis, waana shaydaan, ummaddana wuu dhibay. Anigu soo yaal markaan arkay xoogaa waa farxay, laakiin waxaa la rabay in ay ka takhallusaan, horey inay u dhaafiyaan la rabay bahasha, inay horey u dhaafiyaan la rabay, ay diraan baska aanqirada, tikitka in loo jaraa la rabay, dhub la siiyo. Laakiin yawa noo kaadi wasaqaya video baan duubahaynaa. Marka ninkaa waxaa la rabaa in laga takhalluso, Yaaquub Siyaad ninka la yihahdo. Anu haddaan kale waa jarjar lahayba, eeha iyaan u dhigi lahay mukulaalaha warkii oo duuban oo koombo ku jiro. Arrintaas farxad bay leedahay. Aflagaado nabad waa kaa fogaysaa, colaadna wax kama gasho. Yaaquub, Yaaquub waxaas wallahi anu meelan ka raadiyaan waa ninkaas idabdaro, kibir, tabar xumo, fool xumo. Fiiri waxa waaye baqbaq, quuquuq, idabdaro, waxaasoo kale. Marka waxaa la rabaa in asiga dhanba loo siiyo, in loo xiiray mar hore